Xilli maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay qabsoomidii doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale dowladaha hoose, ayaa haddana dadka qaar waxay ka waramayaan aragtidooda ku aadan saami qaybsiga kuraasta. Qaar ka mid a dadka hadla ayaa waxa ay dhaliilayaan sida ay wax u socdaan ee ku aadan hanaanka waxqaybsiga uu ku salaysan yahay.
Dadkaasi hadalada jeediyey waxaa ka mid a Xildhibaan Maxamed Faarax oo isagu si adag uga hadlay arinka ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dood adag ka taagnayd. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa soo diray.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta ka hadlay arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha baarlamaanka Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey muran badani ka taagnaa, taas oo murankaasi ka yimi beelaha darafyada Somaliland ee gobollada Awdal iyo Sool. Waa kan xildhibaanka isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Balinta saami qaybsiga u gelin ee muranka badan dhalisay bulshada iyo baraha bulshadana aada toddobaadadan ugu dambeeyey iyo bilahan ugu dambeeyey ugu badan hadalhaynteedu ayaan jecelay bal sharcigu wuxuu ka qabay inaan iftiimiyo. 2001-dii waxaa la ansixiyey dastuurka qaranka Somaliland. Maxkamadda sare go'aan bay soo saartay. Waxay tidhi khilaaf kasta oo siyaasiya oo yimaada waxaa loo raacayaa, laga bilaabo maanta waa laga gudbiyey nidaamkii beelaha, waxaa loo raacayaa habka iyo hanaanka dastuurka Somaliland ee 97% ay bulshada reer Somaliland ansixisay. Taasi waa mid. Markaa khilaaf kastoo siyaasi oo kacaa horta maanta ku noqon kari mayno ardaayo, waana arrin foolxumadeeda iyo qaranjabkeeda leh haddii maxaanku dhahaa gitaarkeeda la garaaco saacaddayn maanta joogno inagoo 30 sannadood soo soconnay. Marka xigta, 2005-tii markii doorashadii golaha wakiiladu ay dhacday, maxkamadda sare go'aan labaad bay soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa doorashadaa maanta dhacday ee lagu galay diiwaangelin la'aanta laba qodob waa tii ugu dambeysay. Kow, weyn ay doorashada dambe ee dhacdaa ay noqotaa mid diiwaangelin leh. Laba, waa in tirakoob dhacaa oo census wax la yidhaaho ay qaadaan. Haddaba labadaa qodob iyagoo yaalay, tii waxbaynu ka dhaqaajinay diiwaangelinta oo waabaynu ku soo gallay, madmadow ha lahaadaane doorashooyinkii madaxtooyada iyo degaanadaba waynu ku soo gallay. Hase yeeshee xilligii deegaanka dib baynu u noqono, janta fagax ayaynu gallay, waana dhabarjabada ugu waaweyn ee markocashada geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Dhaawacyada ugu weyni wuxuu gaadhay xilligii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu dalka hogaaminayay. Ka soo gudubni, waxaa maanta loo baahan yahay iyadoo go'aamadaasi taagan yihiin maxkamadda sare, madaxweynuhu inuu maanta ama Caynaba lagu meelaysto ama meelo la tago la yidhaho saami qaybsigii beelaha in la taga in lagu meelaysto may ahayne. Waxay ahayd maadaama xilgudasho la'aani dhacday, dowladdii Riyaale way ka baqatay, inkastoo ay doorashooyinka inta ugu badan qabatay, haddana ereyga censuska ee tirakoobka may fulin. Siilaanyo ka dambeeyeyna muu fulin. Muuse Biixina iyadoo qabyadii taala buu isna soo dhex fadhiistay. Saddexdaasi mar hadday isgaadheen, dee ma jirin qolo tirakoob gaara loo qabtay oo maanta odhanaysa dheeraad baanu lahay. Xeerkii berigaa la dhigay xilligaa Riyaale ee ahayd xeerkii 60-gii ayaa dib loogu noqday maantana, waayo arrinkii baan laga gudbin maxaanku dhahaa tirakoobka. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi lixdii gobol ee hore, lixdii degme ee lixdankii ayuunbaa gobollo loo bedelay. Afar degmo waxay heshay lixdankii mishan kursi, waa Boorame, Berbera, Ceerigaabo iyo Lascaanood. Degmada Hargeysi iyaduna waxay heshay sideed kursi bay lahayd, Burcana toddobay lahayd. Markay caynkaa tahay, qolo walba waxaa loogu dhuftay 2.5. Xal baa la biday. Afar degmo waxay yeeshay min 12 iyo badh. Markaa badh kuma shaqaynayo, laakiin 12 kursi Ayaa afartaa degmo ay ka sinmeen. Hargeysana sideeddii ugu dhufo labiyo badh maxay noqonaysaa? 17 kursi, soo maaha? Ayay noqonaysaa marka xeerkaas lagu shaqeeyo. Burcana 15 bay noqonaysaa. Maxaa isbeddel dhacay maanta? Doorashadii horta caynkaasi noqonaysaa. Cid kasta oo ku hamiday in ay maanta saami qaybsi ay timaado, dee saami qaybsiga qolana may dhufaanayn, qolana may tarmaynine. Censuskii weli lama qaadina, waa qabyadii.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.